Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Canab Taaliil. Waxaan ka hadlaynaa mabduuca maanta toole. Hal qof markuu dambi galo, dadkoo dhan ha ku wada xanaaqin oo dambigii ha ku wada qaadin, specially hooyooyinkaa la hadlaya. Hal cunug markuu dambi galo, caruurtoo dhan ha ku wada xanaaqin, gurigoo dhan ha ku wada xanaaqin, caruurtoo dhan xanaaqii qofkaas ilmahaas qaladku galay ilmaha kale oo dhan ha ku qaadin. Markaad xanaaqdo, halkii qof ood rabtay inaad la deal garayso, weliba adoo degan la deal gare, laakiin caruurta ha ku qaylin, ha abaartamin, ha la dagaalamin ilmihii oo dhan. Kana giddigood waa xuntiin ha dhihin, giddigood ha isku qaadin. Waxa weeyaan hal qof baro. Hal qof markaad ku aad wax qalada galo, only halkaas qof baa qalad ka galay, halkaa qof ha ku ekaado qaladku, halkaas qof la deal garee markaad waalid tahay ama walaal way tahay. Laakiin hal cunug markuu qalad sameeyo, gidda caruurtao dhan ha ku qaylin, waad la ogeydeen ha dhihin, waad la samayseen ha dhihin, iyagu gurigoo dhan ha burburinin, ninkii caruurta reerkao dhan ha burburinin markuu hal cunug wax kaa hadleeyo. Same thing, adiga ninkaagu haddaad iskhilaaftiin, caruurta ha dilin, ha ku qarbixin, ha ku xanaaqin. Dumar badan markay ninka u xanaaqsan yihiin, caruurtaad xanaaqa kula dhacaanoy baabi'iya. Hal cunug markuu waxaleeyo, ilmahoo dhan waa lagu wada xanaaqa iyo reerkao dhan. Maskaxda markay ku xanuunta, reerkao dhan ha rogi. Isku day inaad halkii qofuu qaladkaa galay qaladkiisa aad tartiib ula deal garayso ood halkaa qof halliso. Maxay ahayd toy? Laakiin haddaad reerka ilmahoo dhan ku wada qayliso, reerkao dhan wada gababayso, macal odayga ku darto, faa-iida ma laha. Same thing nimanka. Hal cunug markuu qalad galo ama waxaan la rabin sameeya, aduu kaa keenay, adaa baray, adaa yili ha dhihin. Aad iyo aad isku ilaali inaad halkaas qof ku ekaatid. Halkaas cunug gacanta qabo, meel qolla gal ama meel qooniya tag. Ilmaha kale xataa buuqayay maqlin, xanaaqaaga yay arkin, because it's not fair inaad one person mistakegiisa dadkao dhan loo qaribo ama hal qof qaladkiisa reerkao dhan loo rogo. Ma ahan oo ilmahoo dhan inta baqaan qayladaada cararaan guryaha kala galaan. Ma ahan, sax maahan. Haddaad hal cunug ku xanaaqdo, halkaa cunug ku ekow, halkaa cunug la deal gare. Waxay taasi easy kaaga dhigaysaa halkii cunugna inaadan isku dhex qarin ilmihii kaleeto, uuna confuse naqan oo uu fahmo wuxuu samay, time aad ku fahamsiisa aada u hesho, ilmaha kalena inay nabad galaan, because xaq ma ahan hal cunug markuu qalad sameeyo, ama ka u weyno ama ka u yaro, ilmaha inta kale o dhan in la dhaho lamid baa tihiin, which is usually waxaan samayno. Lamid baa tihiin, waa la ogtihiin, waa la samayseen, xaq maahan. Aad iyo aad aynu isaga ilaalina arrintaas. Markaad weynaato, waxyaaba fara badan baad baranaysaa, adiguna madaxu kuma xanuunayo, mana qaylinaysid, had reerkiina problem kale iskuma sii furaysid. Haddaad laakiin qof walba la dagaasho, buuq hor la adaaba dhalisayba meeshaad u xallin lahayd. Adoon buuqin, halkii cunug gacanta qabo ama qolka la gal ama banaanka la aad, halkaasun la deal garee halkaa qof oo qaladka. Haddaad ninkaaga u xanaaqsan tahay, ninka keligiis la deal garee. Haddaad ilmaha u xanaaqsan tahay, halka cunuga qaladka galay la deal garee, laakiin reerkii oo dhan hal mar inta dabada ka gasho ha gabagabayni. Dan problem kale aad furaysaa iyo dhib kaleete. Waxaasina xal maahan, solutionna maahan. Waana waxaan samayno maanta o dhan. Haddii hal cunug wax naga hadleeyo ama ninku wax haleeyo, guriga qayladayada in la kala guuro. Waxaasoo idil waa wax marka aada weynaato aad fahmaysa inay qaldanaayeen ood ka shanlaynaysa. I used to do that. Hal cunug hadduu wax haleeyo, gadigeen isku mid baa tihiin baa dhihin, was ogtiin, anaad ii tashateen. Ninku hadduu wax haleeyo, waxaan dhihi jiray, idinka iyo aabihiin bashida socotaatiin. It's not fair. Wax ma aan ilmo yar yaroo inaysana nin qaladkiisa weyn aad ka tamanayso inaad ku punish garaysa maan. Hal cunug qaladku galayna, iyagii o dhan, ilmihii o dhan inaad u punish garayso ad ku ganaaxdo ma ahan. Waa waxaan Ilaahay agtiisana ku wanaagsanayn, familigana buuq kala sii abuurayoon u wanaagsanayn. Marka baro individual. Cunugii qaladka sameeyeyna markaan garab badan buu helayaa iyo meelu isku dhex qariyo, markaas adaa chance-ka siisay. Laakiin kaligiis haddaa tirahdid kaale kaale, ood gacanta inta qabata tirahda kaala wada hadalna, qolkii la tagtid ama la tagtid basementiga ama gaariga la dhex gashidood, meel banaan inta la tagtid, asaga aad saad rabta ula soo hadashid, reerkiina buuq kuma furmin, caradii waa nabad, cunugiina Uu fahmay qaladkiisa inaad ogaatay, waadna kala hadashay, waxaad u sheegtayna madaxiisay gelayaan. Laakiin markaad qof walba reerkao dhan isku kicisood, qaylisood, wax walba isku walaaqdood, odayga ku qayliso, cunugiina waxaad ka hadlaysa ma fahmaya. Islaan buuqaysaa tahay, reerkiina buuq kalaad isku furtay, adigana buuq baad isku furtay. Marka waana wax aan anagoo dhan marmar aan samayno. Baro individual qofka qalad ka galay inaad qaladkiisa aad kula deal garayso, qof kale aana qalad gelina aanad qaladkay ku qaadin. Same thing, walaalaha hadduu mid wax ka hadleeyo, walaalaha o dhan ha u xanaaqin. Reer dumaashigaha hadduu hal qof kaliya wax ka hadleeyo, reerka o dhan ha ku xanaaqin. Qof walba Ilaahay baa abuurtay, qof walbana camalkiisa iyo dabeecadiisa in lagula xisaabtamo iyo wuxuu asagu geysta qaladkiisa ayaa wanaagsan. Laakiin oo aniga hal dumaashigee baa ismaagnay, gidda inta kale o dhano baa wax iga hadlayay, inta reerka o dhan waa qaldan yihiin. Sodohday baa hadal aanan rabin tiri, reerka o dhan waa xun yihiin. Sodogay baa waxaana rabin yiri, reerkaasoo dhan waa xun yihiin. Xaq maahan, it's not fair, wax wanaagsan maahan. You generalizing qof people. Hal qof ayaad qaladkiisi ummad Ilaahay oo dhan ku qaadaysaa. Ilaahayna waxaas ma ogola, dhaqankana kuma wanaagsan, adigana kuma roona, indhafta kuma wanaagsan. Ilmihii hal mid hadduu qalad galood ayagii oo dhan dhahda waa wada xuntihiin, waxbaad wada hadlayseen, waa isogtihiin, gurigoo dhan aad chaos ka dhigto, ma wanaagsan, because you punishing qof kastoo kaleete. Waxaad ku ganaaxaysaa dhibkii hal qof cunug geysta. Cunugiina garab buuba helayba oo waa ka baxay intii keligiis wixii uu fahmay. Timekii aad wax ku ugu sheegi lahaydna waxaad ku dhimisay qayliyo buuq. Qayladiyo buuqna waxay xalinayso ma jirto, waxay xaloo keenaysa ma jirto. Same thing, islaama Soomaaliya waxaan arki jiray ninka marka lagu xanaaqo, eber ilmaha iska dilo, eber ka dhig. Aniga agana inagu soo dhacday, hooyaday aabbahay markay ku xanaaqdo asagana iyo wacaayi jirtay meeshu ka yimid, annagana waa nala layn jiro. It's not fair, wax wanaagsan maahan. Waa waxyaabaha aad aan iskaaga ilaaliyo inaan aniga isoo maray. Xasuusnoo wixii adiga kusoo maray, wixii aadan jeclayn oo dhan qof kale ha ku samayn. Ada walaalka qaladku galay in lagu dilo, lagu ganaaxa ma aadan rabin. Adiguna ilmahaaga si qof walba Ilaahay baa gooni u abuuray, sidaas ayada ah ula xisaabta oo qof kastaba general, qofka halkaa qof la deal garee. Don't generalize, aan wax kasta ha isku soo qaadin. Maxay ay tahay? Waa waxaan wanaagsanan. Qalad qof galay dad kale ha ku qaadin ama qof kale ha ku qaadin. Qofkii qalad galay kaasum, hadduu qof dambi kaa galo kaasum, ilmo hadduu wax ka hadleeyo kaasum, hadduu ninka wax ka hadleeyo kaasun, haddaa islaantaada wax ka hadlayso iyado. Laakiin reerka ha qaribin oo reerka dadka qof kasta yaan lagu wada qaylin. Qayladuna ma wanaagsana, chaoskuna ma wanaagsan. Adduunyada waxaa ugu qaalisan guri nabadgelya, ilmuhuna inay ku noolaadaan, waalidkuna inuu ku noolaado, noloshoo dhan baa easy noqonaysa. Gaalada waxay tiraahdaa if the maxay ay tahay, if the mother is peace, the entire house is the house is the mother is happy, the entire house is happy. If a mother is angry, the entire home is angry. Gaaladaa tidhaahda hadday hooyada faraxsan tahayna reerkao dhan waa faraxsan yahay, hadday hooyadu xanaaqsan tahayna reerkao dhan waa wada xanaaqsan yahay. Marka mar walba xanaaq waa camal shaydaan, ka fiirso. Ilmaha yare inaysanka Ilaahay kuu dhiibayna, hadduu hal mid u qalad galo gidigood ha ku wada qaadin. Ilaahay uga baq, waa ammaano laguu dhiibay. 15 sano kadib waa kala tegaysiin. 15-kaa sano isku day wanaag inay kugu xasuusnaadaan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.